Galbeedka City ee dowladdegaanka Soomaalida ayay ka soconayaan dhanaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan, iyadoo ciidamada Canfartu ay sameynayaan dhanaaqyo ciidan, kuwa Soomaaliduna ay si weyn isha ugu hayaan dhanaaqyada halkaasi ka socota. Galbeedka City ayaa laga yaabaa saacad kasta inuu dagaal xoogan mar kale dib uga qarxo. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa qaadaya tallaabooyin culus oo ku doonaya dowladdiisa inuu ku xasiliyo khilaafka siyaasadeed Addis Ababa ka taagan, shakiga weyn ee soo kala dhexgalay xisbiga talada haya. Ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya oo golo wasiiro aada u tiro badan magacaabay. Xaaladda siyaasadeed dalka Etoobiya oo marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya tallaabooyin uu ku doonayo inuu muddo kororsi ku samaysto, iyadoo xisbiyada mucaaradka ee dalka Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeesadeen. Soomaaliya ayaa xaaladeedu marba marka ka dambeysa ay kusii socotaa tallaabooyin si weyn isu khilaafsan oo xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada haya ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa tallaabooyin culus inuu ka qaadi doono sheegay xogaga isku dhufashada qabiilada ka shaqeeya, isagoo sheegay tallaabada ay qaadi doonaan inay noqon doonto mid sharciga lagu horkeeni doono xogag uu ku sheegay inay ka shaqaystaan ama ay ka ganacsadaan dhiigga shacabka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Addis Ababa ayaan tegaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed waxaa laleeyahay gebi ahaanba wuxuu ka shakisan yahay golihiisii wasiirada iyo dowladdiisii. Madmadow weyn baa soo kala xagay. Ra-isul wasaare waxaa leeyahay dhan uu tallaabo u qaado uu garan leeyahay, dhan laga jiro uu garan leeyahay, xaaladda siyaasadeed aad ugu cakiranta laleeyahay.
Shida waa mahadsan tahay. Horta markaad xil ah hayso ama rasaare tahay ama madaxweyne tahay, waxaa loo baahan yahay dadka kugu xeeran inaad ku kalsoon tahay ama aad aaminsan tahay. Marba haddii Abiy Axmed oo marka arrintaasi uu ka aamin baxay, hadda kor waxaa la sheegay inuu ilaaladiisa dhan bedelay, ilaa 100 ilaaladiisa khaaska inuu bedelay oo ka shakiyey afgembiga inay qayb ka yihiin. Marka dadkan waa qoomiyado, qoomiyadahaas kala duwan ee ka jira gudaha dalka Etoobiya, qoomiyado kamid a ayaa kamid a dadka amnigiisa sugayo. Marka waxaa loosoo dhexmari karaa qaab qabiileysan ama qaab siyaasadeysan loosoo dhexmari karaa in Abiy Axmed ama lagu dilo ama lagu dhibaatayo ama afgembi lagu sameeyo. Marka arrintaasi Abiy Axmed uu ka shakiyey waa run. Reer galbeedkan uu ka shakisnaa muddooyinka lasoo dhaafay. Wuxuu dhahay reer galbeedku gacanta igula jiraan, xaaladeeda iskuma toosno, waana aan ka aamin baxay Maraykanka iyo wadamo kale oo weliba afdhab oo sheegay inay markaa ay dhibaato ku hayaan. Marka waxaa is leeyahay Abiy Axmed xaaladdu way ku culus tahay. Mar hadduu wasiiradiisa iyo staafkiisa iyo maxaa la ciidamada iyo saraakiisha uu ka shakiyo, maalin bedel ayuu ku haynaya, bedel aan dhamaanin. Marka bedel waxba ma soo kordhinayo. Waxaan leeyahay Abiy Axmed xilka Etoobiya waa kuwa shilantay, horumarna waa ka keeni weysay, dadaalana waa ka muuqan waayeen, Itoobiyana waa kala socotaa. Intaasna waa dadku waa laisku soo jiidaya, waa isku jiidi waayey. 120 milyan in reesaare u ah maanta hal gobol oo nabada uusan jirin. Maanta la dhihi karo gobolkaasaa nabada ma jiro Etoobiya gudaheeda. Waxaana degan intaasoo qowmiyadood, qowmiyadba qowmiyad kale la dagaashan tahay, qowmiyado kale ayaga dhexdooda oola iyo Oromada ayagoo isku qowmiyada haddana isdagaalsan yihiin. Marka Etoobiya waa kala socotaa. Abiy Axmedna horumar uu u keeni waayo. Waxaan dhihi karaa xilka inuu iskaga tago ama inuu mar dhow laga saari doono, dagaal looga saari doono. Ani aaminsana labadaas midkood.
Ra-iisul wasaare wuxuu magacaabay sagaal wasiir, saddex baa Soomaaliyaha. Soomaalida waxay moodaa golaha wasiirada kusoo badanayaan.
Soomaalida kusoo badanayaan waa run, laakiin dadka Soomaalida markay adduunka kale ay xilal ka hayaan, sida Yurub oo kale, Maraykanka oo kale, Afrikada kale sida Kenya, wadamada kale ay xilalka ka hayaan, way ka muuqdaan. Sababtoo ah xaqa Soomaalida ayay soo dhiciyaan oo Soomaalida wixii dhibaato u keenay way ka hortagaan. Laakiin kuwa Etoobiya joogo kama hadli karaan wax Soomaaliya dhibaato loo geystay ama dowlad deegaanka. Matalan hadda Canfartoo kale Soomaalida dhibaatada ku hayso kama hadli karaan oo ma dhihi karaan war Canfarta way qaldan tahay, dhulkeena kusoo duushay, dhulkan annagaas kale mudana reer saar wax ka bedel ma dhihi karaan. Marka haddii Soomaalida 10 wasiir la siiyo iyo haddii hal wasiir la siiyo iyo haddii hal reer saare la siiyo,
Ugu yaraan lix wasiir bay hadda leeyihiin baa layidhi, halkaa saddex kale loogu daray.
Lixdaas wasiir wax natiijo ah oo maanta ay usoo kordhinayaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida 11 gobol degan ma jirto. Marka an waxaan aaminsanahay xilal badan oo Soomaalida la siiyo wax micnaa ma sameynayo. Nin kasta oo xil la siiyo asaga xilkiisa ilaashanayo, wax lidi ku ah ummadda dowlad deegaankuuna sameynaya. Waxa loogu magacaabay xilka loo badinayo waa in Soomaalida loo adeegsado, taas ha la ogaado. Cagjarna waxaan leeyahay dowlad deegaanka ee 11 gobol adaa mas-uulka ah, mas-uuliyaddeeda dhabarka u dhigo. Nimankaas federaalka ku jiran ha isku haleynin, waa niman Abiy Axmed u nacamleynaya, beri ka maalina dhibaato u keenayo dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sa aniga aaminsanahay, Shido.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Goli. Waxaan tegaynaa gobolka Tigray. Khilaaf weyn ayaa cirkaas kusii shareeray. Ninkii madaxweynaha wuxuu sheegay in gebi ahaanba laga saaray shirkii xisbiga ee TPLF, uunana ka qayb gelin dowladda Etoobiya fariin diray. Ninka waxaad moodaa waa Getachew Reda inuu dowladda Etoobiya la socdo, laakiin ninki mayalka adkaaya Debretsion ayay isku dawaritay baa laleeyahay. Getachew Reda dowladda fariin wuxuu diray ahaa inuuna ka qayb gelayn shirka xisbiga talada haya Tigray.
Iyo go-aanada ay kasoo gaadhayaan ay dhahayaan ama dowladda dagaal baan ku qaadaynaa iyo madaxweynaha ay dooranayaan iyo qorshayaasha TPLF oo dhan inuu asaga banaanka ka yahay, gurina uu ku xiran yahay. Marka maxay ka bedeli kartaa? Soo laga yaabo Tigraygu go-aanka markay soo gaadhaan ee shirkooda ay qabsaan inay dowladda dagaal la gelayaan?
Ha, dee Tigragu way ka shakiyeen Getachew Reda. Sababto waxay tahay ninkan waxaa la dareemay inuu xiriir la leeyahay Abiy Axmed. Tigraguna waa qowmiyad isku xiran, tafraaruq uu ku yaryahay, ma ahan qowmiyado inta badan kala socdo. Marka ninkii ay ka shakiyaan xididada ay u siibayaan. Hadda uma ogolo inuu federaalka u goosto oo federaalka tago, uma ogolo oo halkaasi wax kasoo garbaasho. Waxayse kale u ogolan inuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Xabsi ayuu ku jiraa oo xabsi guri camal ku jiraa, waana la waardiinaya. Marka in laga tashtay u badan tahay oo go-aan laga gaaray. Tigraguna waxay go-aan ku gaareen la yidhi in Abiy Axmed la dagaalmaan, xaqooda inay qori ku raadsadaan. Waxay sheegeen inay tuugmo ay waxba tareen. Abiy Axmedna muddo 2 sano ku dhow ay sugayeen, ilaa iyo haddana wax usoo kordha ma jiro. Heshiiskii wax ka dhaqan gala ma lahan, ballanqaadida loo sameeyey waxba kama jiraan ay noqdeen. Marka waxay dhaheen waxayna annaga qori caaradiisa ku raadsanaynaa, ninkan Getachew Redana uma baahnin oo nin maanta horumar noo keenayo ma ahan ay leeyihiin. Marka waxaad dareemi kartaa in laga tashtay oo lagaba tegey oo hadda nin cusub ay magacaaban doonaan, taliyaha ciidankana oo markaasi sii wadi doono hawsha shido.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya weli dagaala khadhaadh u dhexeeya militariga Etoobiya iyo xogaga Fano. Dowladdu way u xaalada laleeyahay ciidamadii Soomaaliya ilaa shalay laga daabulayay, ilaa maantana waxaa loo wadaa gobolka Axmaarada inay Faano la dagaalamaan. Sooma cadda Etoobiya halkii malyan askarta ay kumaanaysay inay fashil tahay?
Ha, way noqonaysaa, sababtoo Fano niman awood badan ay lasoo baxeen, sababtoo waxay heleen ciidamo loosoo tababaray, Eritrea xiriir la samaysteen, xuduud ay la leeyihiin, isfahana dhex maray. Marka nimankan la yidhaahdo Eritreanku maalin boqol ay la socdaan. Waxaa waaye siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahayn, dan joogtay leedahay. Dantooda ka dhex arkeen in Amxaara lagu hubeeyo, Abiy Axmed lagu karbaasho, maadaama dhibaato u geystay. Sudan ayaa sidoo kale Cabdifatax Alburhani ninka la yihahdo ayaa isaga naftigiisa ka faa'iideysanayo, Amxaarada soo hubeynayo. Marka Amxaarada saanad military on control lahayn iyo Masar oo soo dhex marsiinaya Sudan a ku socoto. Marka kalsooni fara badan ayaa Amxaarada muujinayaan, deegaano hor lay qabsanayaan, ciidamo hor lay tababaranayaan. Dhalinyarada Amxaarada oo iskuulaadka wada dhiganaysa kulli waa wada hubay, qorya wada wataan, waana dagaalamayaan. Marka halkaa waxaa ka dareemi kartaa in Abiy Axmed godkiisa biyo ugu soo galeen, Amxaaraduna horumarka ay sameynaysa ugu dambeyn ay qabsan doonto magaalada Addis Ababa. Muddooyinka hore ani waxaan aaminsanaa Amxaaradu inay wax micnaa keeni doonin, tabar fiican aysan lahayn, laakiin hadda intii la dareemay 2da bilo u dambeeyey ilaa 100,000 oo ciidan ah ayay soo bandhigeen oo deegaano kala duwan lagu soo tababaray, ay ka mid tahay Eritrea gudaheeda. Marka waxaan is leeyahay saacadaha soo socda ama bilooyinka soo socda ama maalmaha soo socda, waqtiga noqotaba, Abiy Axmed kuleyl weyn ayuu dareemi doonaa. Waa kan hadda ciidamadii gudaha Soomaaliya ka jiray ee Itoobiyaanka soo aruursanayo ee dhahayo gurmad ayaa loo baahan yahay, gobollo kasta ha laisaga yimaado, waa in Amxaaradu la dagaalna. Marka dagaal hadda iyo kow waasaan aniga dareemaya.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Xaaladda waa dhab, Etoobiya marba marka ka dambeysa way kasii daraysaa. Siyaasadda dalka Itoobiyana aad bay u kacsantaha laleeyahay. Ra-iisul wasaaruhuna khalkhal weyn ayuu wajahaya, amniga qarankana aad baa loogu baqayaa. Nimankii Oromada udhooda aad bay u yaabiin, waxay ka baqayaan in inaga kursiga laga maroorsado oo gebi ahaanba uu meel cidlaha kusoo dhaco. Wadatashiyo waaweyn bayna sameynayaan qoomiyadda Oromadu ay kaga diyaar garoobayaan inay la dagaalamayaan xoogan kursiga u socda oo si wadar ah Oromadu dagaalka u gasho, mucaarad iyo muxaafidba, iyo inay gobolkooda goostaan ay ku dhawaaqaan in Etoobiya ka go-een oo Etoobiyaan dambe aan xuduudka uga soo tallaabaynin. Nimanka Aabasiniinta ee Addisaba u hanqaltaagaya Tigrayga iyo Axmaarada iyo doonaya kursiga inay qabsadaanna ay si weyn uga hortagaan. Oromadu waxay leedahay ama waa xorriyad iyo madax banaani dowladeed ama dalkoon inagu xukunno ayay isku maaweelinayaan. Labadaa wax u dhexeeya maba jira bay leeyihin. Dalkan annaga majority-ka, dalku waa majority iyo minority bay leeyihin. Abiy Axmed waqtigii isbedelka ku yimid, Abiy Axmed la magacaabay, nimanka Oromada Abiy way la shireen. Mucaaradkooda ugu tunka weyn, ninka la dhaha Jawhar Moxamed iyo Bekele Gerba, Xamsa Boorana iyo saraakiil badan oo uu ka mid yahay ninkii la dhahayay Lama Magarsa, way badnaayeen. Intoodaa dhan Abiy Axmed talooyinka usoo jeediyeen wuu diiday, maadaama uu Tigray rabay inuu markaasi inuu dagaal ku qaado. Weerarkiisu uu Tigray waqtigaasi uu ku wajahnaa. Qolyahan Axmaarada ayuu garab ka raadsanayay oo Tigrayga darsi la ah oo cuqdad weynna Tigrayga u qabay ayuu rabay inuu si fiican Tigrayga ugu gumaado, Axmaarada uu dagaalka geliyo. Wayna u hirgasho, waa kii geliyey. Marka Oromada barnaamijkooda waa diido. Wuxuu ku yidhi haddaan hadda barnaamijkiina qaato, Axmaara iga hor imanaysa, Tigrayna halkiiba joono iyo libaaxyaa soo tataagan. Marka hadda barnaamijka ma shaqeyn. Waa kii Oromada dagaalka la gala, waa kii dibadbaxyo waaweyn dhaceen, waa ninkii fanaanka ee Oromadu ay aad ku jeclay waa kii la dilay, waa kii la xidhay Jawhar Maxamed iyo Bekele Gerba iyo Xamse Boro, dhammaan xabsiga waa kii lagu guray. Barnaamijka iyaguna ay kasoo horjeesadeen. Marka Oromadu waxay leedahay annagu haddaan Oromo nahay majority baan nahay, minority waa qoomiyadaha kale, waa Axmaara iyo Tigray iyo wixii la halmaa ilaa Soomaalida, waa dad naga yar bay leeyihin. Annagu haddaan badan nahay, laba mid Etoobiyaanku wayna soo galaan: inaan xukunno Anagu dalka Etoobiya ku ogaan oon kursiga ugu sarreeya horta uun guriba ka geli karin, ayna Tigray dhihi karin ra-iisul wasaare noqonayna, Axmaar ay dhihi karin ra-iisul wasaare noqonayna. Dalkan waa in Oromo looga dambeeyo. Wixii tala ah waa midnimada dalka in laga wada shaqeeyo. Hadday taasi dhici weydo, Oromo waxay ku dhawaaqaysaa dowlad madax bannaan. Oromo khayraad badan bay leedahay, bunka iyo dahabka, waxyaabo badan bay dhoofiyaan Oromadu. Daris waxay leeyihiin dalal badan oo Kenya ka mid tahay ay daris leeyihiin. Marka Oromadu waxyaabahay ku doodaysa waxyaabo waaweyn. Marka hadda korneylka waagii waxyaabahay usoo jeediyeen uu ka diiday waxaa kamid ahaa in calanka la bedelo, calanka Oromiya laga dhigo, maadaama ay qoomiyad ugu badan yihiin, luuqadda Axmaariga in laga guuro oo laba luuqood mid un laga dhigo, in luuqadda Ingiliishka dalka laga hirgeliyo oo la dhaho si baarlamaanka iyo maaragtay golaha wasiirada iyo waxaa lagaga hadlayaa luuqadda Ingiliishka, qowmiyaduhuna qolo walba luuqadeeda doonta ku hadasho, xafiisyadeeda ha kaga hadasho, deegaanadeeda ha kaga hadasho, laakiin national language oo dalka uu leeyahay ha noqoto luuqadda Ingiliishka, maadaama Axmaariga ay qolada Axmaaradu iska leedahay, qoladan ay dalka in badan soo gumaysanayeen oo wixii Tigray ka horreeyey boqortooyinka hore ayagu ay u badnaayeen, inkastoo Tigraygu laba jeer ay soo xukumeen dalka, ay xoog ay soo qabsadeen, haddana waxay leeyihin waa inay luuqadda Axmaariga lagaba guuraba, waa luuqad gumaysi, waa qolana dhibaataysay, ha laga guuro, inay Ingiriis laga dhigo iyo inay luuqadda Oromiya laga dhigo. Labada wax dhexey male. Abi intii midna asagoo samayn ayuu mudaxileed ku dhamaaday. Hadda waa kartay iridaha laskaga soo galay. Marka Oromadu hadda waxay leeyihin, wanimayo dalkeena intaan goosano oon hubka dowladda hadda innaga gacanta ku haynee aan qaadano, aan dhahan carbal waa ninka Itoobiyaanka iridaa kasoo gala, Oromo diyaarado iyo taangiye kaxaysanaysa oo dal gaara hala arko, hubka dowladdan aan raranay leeyihin. Hadda waxaasay ku doodayaan. Qolana waxay leeyihin, warmay aan dagaalano, aan Axmaarada weeraro, aan halkaa ku baktino, halkaa ku damino, halkaas baan ku basbeelinaynaa, wax hadli karana male, Tigrayna sidaas kale aan u gelinaa leeyihin. Marka aad bay u kala aragtiduwan. Qayba Oromada kamid ah ayaa dowladnimada Etoobiya raba, midnimada le Etoobiyanimada aan laga tegin. Qaybana waxay leeyihin wax Etoobiyanima ma jirto, Oromiya oo madax banaan baan ku dhawaaqan, adduunkan aqoonsi uga raadinayna. Itoobiyana waa lagu kala tegay, intaa in ka badan dhismaysi gumaysanayo. Egoro dib baan kugu soo laabanayaa. Xasan Maxamed muddo xileedkiisa inuu kordhisuu rabaaba la yidhi.
Sida shalay golaha wasiirada ayaa waxaa ansixiyeen laba ajende. Labadaas ajendana waxaa waaye in doorasho qof iyo codol la aadi doono. Taas micnaheedana waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha Soomaaliya u hartay sanad iyo 9 bilood wax markaas ku siman. Sida wararku sheegayaan, marka waxaa ku jirta laleeyahay arrintan muddo kororsi. Sababta ugu jiri kartana waxay tahay in qof iyo cod lagu diyaari karin wax 2 sano ka yar. Marka wuxuu rabaa madaxweynaha sanad iyo sagaalkaas bilood in hawshan uu guda galo, kadibna uu kusii daro ugu yaraan sanad kale oo lagu sii diyaargaroobayo qof iyo codka. Arrintaas ayay markaa dadku ay sheegayaan. Mucaaradkuna durba qayle ayay ka bilaabeen, waxayna yidhahdeen wax qayldhaan u eg oo ka badan weliba ayay soo yeeriyeen. Waxay sheegeen in shalay markii Xasan Maxamuud oo marka uu qaylinayo dhahay waxba laguma darsan karo, in madaxweynaha Soomaaliya iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay markaasi labadii sano ku darsaday laga diiday, maantana in waqtigeeda doorashadu ay ku dhici doonto. Laakiin Soomaaliya ma jiraan nin waqtigiisi doorashada ku qabtay, ma jiro. Si inta soo martay hadda sanadihii ugu dambeeyey, Sheekh Shariif oo kale Kampala Accord 11 bilood ayaa loogu daray. Xasan Sheekh Maxamuudna tribkii hore waxaa lagu daray 8 bilood wax ku siman ayaa loogu daray. Maxamed Cabdullahi Farmaajona sanad iyo 2 bilood ayuu ku darsaday, inkastoo aan laisku waafaqsanayn midaasi oo madaxweynuhu asagu uu iskiis ugu darsaday. 2 sano ayuu ku darsaday, laakiin 2 sano waa la diiday. Ugu dambeynna sanad iyo 2 bilood ayay kusoo dhamaatay. Marka sida layska ogyahay, muddo 8 bilood ama 10 bilood ah way iska caadi, way dhici kartaa, laakiin ka badan ay diidan yihiin mucaaradka oy leeyihiin ma suuragelayso. Waxaana bilaabanayso Xasanow filada kasoo bax, sidii Farmaajo filada kasoo bax loo dhihi jiro kaleeto. Marka xaaladaas ayaa soo kororta, iyadana way dhici kartaa, laakiin Ilaahay waxaa hadduu yidhaahdo 2 sanad wax ka yar ee u dhimane, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud meesha wax ku dhameeya ayaan ogaan doonaa.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale Soomaaliya maxaa kaloo ugu dambeeyey?
Waxaa kaloo ugu dambeeya in Soomaaliya ay soo bandhigtay ciidamo badda ah oo markaasi ka qayb qaadanaya niman cadaana iyo Maraykan iyo Turki ay ka qayb qaadanayaan tababarkooda, oo weliba tababarka intay dhamaysteen wixii lasoo baray dadka tusiyey. Markaa arkaysa iyagoo maraakiibtii dhex joogo ama dadkii markaasi sida u qaban lahaayeen qofka badweynta ay ku arkaan ama burcadbada haday tahay ama qof kusoo xadgudbay qaabka u qabtaan ay soo bandhigayeen, oo markaasi ciidamo aada u tababaran oo ciidamada badda oo aada u fara badan ayaa lasoo bandhigay. Ciidamadaasna waxaa leeyahay waa ciidamada Turkiga la shaqeyn doona markay yimaadaan xeebaha Soomaaliya, howlgal weynna la geli doono. Marka ciidamadaasi badda markay arkeen waxaa aada uga naxalayay Somaliland iyo Etoobiya oo ayagu aan ku qanacsanayn in ciidamo badda ee Soomaaliya la arko, maadaama xeebaha Soomaaliya hadhow ayagoo maraakiib wato ay imaan doonaan. Maraakiibtan waxaa keeni doonto dowlad Turkiga, ilaa 10 markab ayaa ka howlgeli doonta layiri xeebaha Soomaaliya. Meelaha isla ka dhigan doonaan waxaa kamid a Hobyo, waxaa kaloo kamid a meesha la yidhaha Seelac Lughaye, waxaa kaloo kamid a Kismaayo iyo duleedka Muqdisho ayaa la sheegaya inay markaas saldhigyada ugu waaweyn ay ka dhigan doonaan. Qalab ku xiran maraakiibtan waxaa la sheegay inuu 200 oo kilomitir oo gudaha badda ah inay markaasi.
Uu sheegaya qalabkaasi haddii lacala markaba kusoo xadgudbo, waxyaabaha ilaalin doona waxaa kamid ah kalluumeysiga sharci darrada oo wadamada markaas Asiaanka u badan ay mar walba qaataan, sida Bangaladesh, Hindiya, Iran iyo wadamada kale ee markaasi bariga dhexe ka yimaado ayaa dhammaantood iska aruursado waxaa waaye kheyraadka Soomaaliya. Marka had kadib canshuur ayaa laga qaadi doonaa. Dalkii markabkiisa lagu arkaaso sharci darro markaasi sameynayana, waxaa lagu soo rogi doonaa ganaax lacageed oo ku siman ilaa 33 sano intii lasoo dhaafay. Ganaax lacageed oo aada u fara badan ayuu wajihi doonaa. Laakiin hadda wixii ka dambeeyo waxaa loo ogolyahay inay dowladda lasoo xiriiraan, si sharciga u kalluumaystaan, bil walbana lacag ay bixiyaan oo markaasi kheyraadkaasi ay ka faa'idaystaan, dowladduna ay ka faa'iidaysato shidow.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihi. Barnaamijka sii share gareeya. Sidoo kale galbeedka City dhanaaqya ciidana ka socda ee Canfartu ay sameynaysa ayay Soomaaliduna si weyn isha ugu haysaa, waxaana laga baqayaa galbeedka City inay mar kale dagaalo xoogan ay dib uga qarxaan, iyadoo ciidamada Canfartu ay hub culus kusoo bandhigeen magaalooyinka ay gacanta ku hayaan sida Garbaciise iyo Cundhuufo. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa labada maamulba uga digaysa inuu mar kale dagaal halkaasi ka qarxo. Hase yeeshee Canfarta aad moodid si weyn inay u dhiiran tahay ayaa halkaasi ka wada dhaaqyo ciidan. Ciidanka Soomaaliduna diyaar garow bay muujinayaan. Haddii lasoo weerarana waxay doonayaan inay difaac culus kala hortagaan, gebi ahaana ay tallaabo ka qaadaan, inay mahdin doonin xoogaga Canfarta, iyadoo shacabka galbeedka Cityna sidoo kale uu diyaar garow ballaadhan wado, laguna doonayo inay lagu difaacdo deegaanada gacanta lagu hayo. Barnaamij sii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.